Intuu waxaa idiin dhameeyey Faysal, xogayaha guddida, iyo dhakhtarka Dr. Carabiinta idiin dhameeyey. Waxaanu jeclaysanay, maadaama shirkii soo dhow yahay, inaanu bulshada la wadaagno halka wax noo marayaan iyo sida aanu u diyaar garownay iyo diyaargarowgu sida uu nagu yahay. Alxamdulilah, ilaa iminka wax naga qalloocday iyo wax naga qabya ah iyo wax aanu isleenahay sidii aad ugu tala gashay si ka duwan bay u dhaceen, Ilaahay baa ku mahadlehe, ilaa imika ma hayno. Waxaa kulliba dhakhtarka laga duubi doonaa fariimo khuseeya shirka iyo arrimaha protectionka caafimaadka. Waanu jecel lahay si joogta in lagu sii daayo ilaa shirka la gaadhayo, tviyada iyo idaacada in laga sii daayo. Waanu jecel lahay isla imika inaad ka duubataan, waa intan uun ayaa ka duubi doontaan. Waxaanu kaloo jecel lahay dadweynaha reer Kulmiye iyo marti sharafta kale ee iman doonta, maadaama lagu jiro wakti xasaasiya caalamkuba ku jiro xagga COVID-19-ka, COVID-19, inta ugu badan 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 aanu ka taxadiri karno annagu inaanu ka taxadirno, tallaabooyinka ugu suurtagalsan ee aanu qaadi karno inaanu qaadno, annagoo arrintaa u daba fadhina bahda caafimaadka u daba fadhina iyo talooyinkooda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fariin u farayaa dadweynaha shir ka soo qayb geli doona. Dadkeenu wuxuu iska jecel yahay buuqa, isku ururka, qof waliba inuu doono xagga hore inuu fadhiisto, qof waliba inuu doono dadka inuu jiirjiiro, inuu kaca fadhiisto. Arrimaha noocaasa waxaan ku talin lahay oo soo jeedinaynaa, maadaama imika sidii hore xaaladu aanay ahayn, in arrimaha aan lagu soo talagelin. Qofka halka aanu u calaamadino inuu fadhiisto oo keliya kursiga nambarkiisu ku yaallo, kursiga nambarka kaadhka qofka uu sitaa uu ku yaallo oo keliya inuu fadhiisto, aanu qofna isku dayin meel kale inuu fadhiisto. Inta waxaanu isku dayi doonaa inaanu aada uga taxadirno, annagoo ilaalinayna danteenna guud xag caafimaad iyo xag nabadgelyada, annagoo ilaalinayna qofka meesha loo calaamadiyey in lagu ogaado oo loogu yimaado haddii loo baahdo, oo uu ka hadlo, oo hadduu kursigiisu hadduu maqan yahay kursigiisii bannaanaado ee kursi kale aanu fadhiisan. Baanu kula talinaynaa ama ka codsanaynaa martida shirka ka soo qayb geli doonta iyo ergooyinkaba. Waxaanu ku rajo weynahay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, in aanu dadkaa u fadhiisano sida ugu suurtagalsan ee ugu quruxda badan ee ugu buuqaya, annagoo isku dayi doona qofna inaanu meel fog fadhiisan, qofna meel dhow fadhiisane, meelo isku dhow dhow saanu dadka u qaadsin lahayn, annagoo spacekana ilaalinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka fariintaasaan anigu kaga baxayaa. Odayadii iga horreeyey baana dhameeyey wixii kale hadal ahaa. Waxaan filayaa shirka hadda waa iska waqtigiisi waa dhow yahay, bisha waa 23, 7 casho iyo 3 casho, 10 cashaa ka harsan. 10-kaa casho 100 iyo waxoogaaga qofee hadhay ama dibadaa ka imanaya ama gobollada weli ku maqan, in ay ugu dambeyn bisha 26-keeda, 28-keeda ugu dambeyn inay yimaadaan, si markaa ay soo dhammaystirmaan loo bilaabo daabacaddii kaararka loo bilaabi karo iyo qaybintoodiiba. Waqtigoo nagu yar daraaddeed inay soo degdegaan baan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saa u yar taagnada.